Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkiina daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah aynu la yeelanayno, haddii Allah wadale oraale ka noqdo, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo aynu ka wareysan doono guud ahaanba waxqabadka baarlamaanka iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Galmudug. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable.
Waa mahadsan tahay, Cabdalla. Waxaan u mahad celinayaa bahda Somali Cable iyo dadaalkeeda, gaar ahaan kaalintii ay ka qaateen Galmudug iyo dhismihii baarlamaanka Galmudug.
Waata aad baad umahadsan tahay. Annagoo marka hore fursadana mar kale kaaga mahad celinayna waraysigan gaarka ah, waxaad warbixin naga siisaa waxqabadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug muddadii aada joogtay. 3 sano ayaa iminka, 3 sano guuradii ayay kusoo dhowdahay. Bal marka waxqabadka iyo inta aada joogtay guulihii aada gaarteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdalla, waa mahadsan tahay. Horta hana dedejine, waa 2 sano guura ayaa maantay noo dhammaanayso ama sanadkii saddexaad ayaa noo bilaabanayo dhismihii ama dib u yagleelkii baarlamaanka labaad ee dowladda goboleedka Galmudug oo la dhaariyey 11-kii Janaayo sanadkii 2020-kii, oo 2 sano ay usoo dhammaatay maantay, Ilaahay mahadiis. Waxaan rabaa ugu horreynta inaan hambalyo u diro iyo bogaadin dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka ay matalaan iyo deegaanada ay matalaan xildhibaanada iyo qoysaskoodaba. Waxaan ugu hambalyeynayaa labadii sano lasoo dhaafay guulihii ay gaareen iyo howlihii waaweynaay ay ka qabteen dhismaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug guud ahaan, gaar ahaana baarlamaanka iyo dhismihii iyo guulihii ay gaareen. Intaas kadib, maantay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waa hay-adda ay ka bilowdaan ama laga yagleelay maamulka dowlad goboleedka Galmudug, ayna ku matalaan dhammaan deegaanada iyo beelaha Galmudug. Muddo 2 sana oy shaqaynayeen, maantay waxay ku guuleysteen inay kasoo gudbaan caqabaad badan oo muddadaas lasoo gudboonaaday, hadday ahaan lahayd xilliyadii adkaay coronavirus oo markii ay jireen saddexda sanaba la bilowday, haddii ay ahaan lahayd dagaalo muxuu ahay nabadiidka iyo ay mar walba ku carqaladaynayeen habsami u socodka howlaha dowladda, iyo haddii ay ahaan lahayd abaaro iyo culeysyo badan iyo dagaal beeleedyo badan, sidoo kale doorashooyinka dowladda federaalka oo ayaguna muddo aad moodid inay howlihii baarlamaanka culeysyo badan ay u keeneen. Laakiin intaasoo dhanba waxay uga soo gudbeen si nabad ah oo guule ay ka gaareen. Marka waxaan la qaybsanaynaa 2 sano guurada iyo bilowga 3 sanad guurada u bilaabanaya maantay, inuu Ilaahay ku guuleeyo muddada u dhiman xilkooda, intii horey soo qabteenna in ay u noqon doonto saldhig iyo asaas maamul dhiska iyo dowlad dhiska deegaanada Galmudug iyo shacabka Galmudugba.
Waa tahay gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtay labadii sane ee aad shaqeynayseen in horumaro badan ee dhanka waxqabashada markaasi guulo aad ka gaarteen, caqabada badan idiin soo food saarana markaasi aada iska leexiseen. Dhanka kale, Galmudug dhinacyo badan ayaa waxaa ka jira dhanka amniga iyo mararka qaar dagaala halkaasi ka dhaco oo arrintii la xiriirta Ahlu Sunna oo kale. Baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaanada sidee amniga guud ee ugu wada shaqeyn karaan si markaasi statekaas u noqdo mid nabdoon?
Baarlamaanka howlana waxaa iskale baarlamaanka, howlana waxaa leh xukuumadda Galmudug oo shaqo badan iyo howlo badan ka shaqaynaysay. Baarlamaanka shaqooyinkiisa ugu muhiimsan waxay ahaayeen sharci dejin, matalaad deegaanada iyo wax ka qabashada dadka deegaanada iyo baahidooda.
Inay u doodaan ama ay wixii culeys iyo dhibaato ka jira ay ku matalaan. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu kaalin mugle ka qaadanayay shirarka dib u heshiisiinta iyo beelaha iyo dagaalada qaybaha siyaasadeed. Sidaas oo kale wuxuu kaalin ka soo qaatay sidii laysu fahamsiin lahay, hadday ahaan lahayd dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka iyo arrimihii doorashooyinka lagu ansixinayay oo aad ka war haysaan Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ba kaalin weyn laga soo qaatay. Sidoo kale marmar qolyooyinka nabadiidka iyo mucaaradka iyo kaalin weyn ayay intaba ka wada qaadanayeen oo ay baarlamaanku ka shaqaynayeen. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu ku guuleystay in maamulkiisa gudaha, hadday ahaan lahayd inuu asagu isdhiso oo guddiyadiisii iyo xafiisyadii uu ku shaqayn lahay iyo xiriirkiisii dibadda uu xoojiyo. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu ku guuleystay xoojinta xiriirka baarlamaanada Soomaaliya, sidii baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, sidii baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo inuu xiriir xooggan la yeesho. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu ku guuleystay aqoon kororsi in qeybaha kala duwan ee baarlamaanka, mid guud iyo mid gaarba loo sameeyo, iyo guddiyada sidii ay ula falgeli lahaayeen shaqooyinka muhiimka ay hayaan iyo sidii ay ula xisaabtami lahaayeen xukuumadda ama ay u kor joogtayn lahaayeen howlaheeda. Baarlamaanku labadii sano lasoo dhaafay wuxuu ku guuleystay ilaa 16 sharci inuu ansixiyo oo muxuu ahay muhiim u ahay maamulka iyo wasaaradaha Galmudug. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay laba degmo oo sameysmay xilligii burburka dowladdii Soomaaliya kadib in degmooyin loo aqoonsado oo loo ansixiyo. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay 3 sano miisaaniyadood inuu ansixiyo oo ugu dambeysay tii 2022-da uu bishii hore ansixiyey, taasoo korortay inta laga soo bilaabay sanadkii 2020-kii 17 milyan ilaa soo gaartay markii hadda ugu dambeeyey 35 milyan kobaca iyo kororka miisaaniyadda. Marka howlahaas iyo baarlamaanku wuxuu aada uga shaqaynayay sidii maamulka loo fadhiisin lahay loona yaray lahay khilaafaadka iyo Galmudug muxuu ahay deegaanadeeda iyo isdhexgalka bulshada sidii wax looga qaban lahay.
Wata aad baad u mahadsan tahay. Intaasoo horumara ah oo baarlamaanka ku tilaabsaday oo aad sheegtay, Galmudug dhanka kale waxay ka mid tahay goobaha doorashooyinka ee aqalka sare markaasi lagu qabtay. Haddana waxaad moodaa dadka aada siyaasadda uga hadla in doorashadii aqalka sare ee ka dhacday Dhuusamareeb oo markaasi sanatarada ay kusoo baxeen in xiise badan aysan lahayn, maadaama musharaxiinta qaar aan loo cadaalad falin oo markaasi malxiis halkaasi la keena. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Guulaha baarlamaanku gaaray waxaa kamid ah matalaadda aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka ka tirsan xubnihii ku matali lahay inay soo doorteen. Doorashadaasi Soomaaliya oo dhan ayaa habraaceeda iyo qaabka loo dooranayo, nidaamka loo maraayo ayuu ka imaanayay. Qeybta baarlamaanku ay ku leed waxay ahayd inay kalsooni siiyaan xubnaha loo soo gudbiyo ama lasoo sharaxo. Marka kalsoonidaas ayay baarlamaanku si wada jira oo aqlabiya ku ansixiyeen musharaxiintii loo soo gudbiyey ee ku tartamaysay aqalka sare. Laakiin arrimahan ah inay malxiis ahaayeen iyo in laga qabay tabasho iyo inaan laga qabin, hawsha baarlamaanka ma ahayn. Taasi waxay khusaysaa ama federaalka ama golayaashii wadatashiga qaran loo baxshay, ayagu mas-uuliyadda lahay doorashada. Laakiin qaybtii anagu aan ku lahayn wax khilaafa iyo wax ismaandhaafa iyo wax mushkiladihii kama taagnayn. Baarlamaanka Galmudug si wada jira oo guddi Doorashada heer dowlad goboleed iyo guddi doorashadu u bixiyey oo baarlamaanka ayaa isla shaqaynayay, waxayna u maamuleen kuna soo dhammeeyeen si nabada oo baarlamaanku ay isku raacsan yihiin.
Waata, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Waxqabadkii ayaad kasoo warbixisay iyo labadii sane halka aad joogteen iyo caqabadihii idiin soo food saaray, qaabka markaasi aad uga horumarteen oo horumaro badan iyo shaqooyin badan oo markaasi la taaban kara aad qabateen. Dhanka kale, mustaqbalka fog waxyaabaha aad hiisanaysaan oo aad inoo sheegi karta maxay tahay?
Baarlamaanka wuxuu leeyahay qorshe howleed oo 4 sano ah oo aan degsanay oo aan hadda ku shaqaynaynay oo 2 sano naga baxday. Intii ka dhiman mandate-kayna 2da sano oo kalena qorshe howleedkaas ayaan ku soconaa. Waxaa target noo ah inaan Galmudug, maadaama maamulada kale dib u dhac badan ay jirtay, inaan shuruuc badan ansixin doono hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa target noo ah in baarlamaanka sanadkan iyo sanadka ku xigaba dhismooyin casriya iyo xarun casriya inaan u samayno hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaa target noo ah in dhammaan hay'adaha la dhammaystiro dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale baarlamaanku deegaan doorashadiisa inuu horumariyo oo howlaha ka jiro iyo barnaamijyada ka jiro inay shaqo badan ka qabtaan, asaga dhismihiisa oo lasii casriyeeyo, howlihiisa iyo guddiyadiisa lasii horumariyo ayaa qorshaha noogu jirto. Sidoo kale in kor loo qaado aqoonta iyo karti dhiska xubnaha baarlamaanka ayaa iyaduna qorshaha soo socdo noogu jirta hadduu Alla yidhaahdo, sidii loo tayay lahay baarlamaanku oo ay hawshooda u gudan lahaayeen hawsha ugu fiican oo ugu sarreyso. Sidoo kale in kaalin weyn baarlamaanku uu ka qaato ololaha nabadda iyo dib u heshiisiinta Galmudug oo la rabo in ayadana laga dhigo dal nabada iyo deegaan nabada oo dhisto kana shaqeeyo horumar waxbarasho iyo mid tacliimeed.
Waa tahay. Dhanka kale, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta saddexda mas-uul ee ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug. Haddana Galmudug marka la eego arrimaha masiiriga ama siyaasadda, arrimaha doorashooyinka dalka ee lagu kala qaybsamo, waxaa la sheegaa in dhan ay la safato. Arrintaasi adima ku muuqataa?
Cabdallow, iima muuqato. Sababtayna iigu muuqana waxay tahay Galmudug waxay kamid tahay dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxayna hoos timaadaa dowladda federaalka, waxaana gacan weyn siiya dowladda federaalka hadday ahaan lahayd dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalahaba. Sidoo kale waxaad og tahay Galmudug waxaa ka tirsan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa ka tirsan in badan oo kamid a ama intooda badan musharaxiinta mucaaradka. Sidaas darteed Galmudug ma noqon karto dhinac, dhinacna uma xaglin karto, laakiin waxay ku dadaaleysaa inay taageerada dowladdana hayso cid allaale ciddii kamida Galmuduge ama u tartamayso federaalka ama muxuu ahay u tartamayso xildhibaanadana ay siisa fursadooda ama ay kala qayb gasho. Marka ma jirto Galmudug meelay ama dhinac u badatay, sababtoo maba u badan karto oo reer Galmuduga dhinac walba ku jiro. Marka maamulkuna wuxuu u dhexeeyaa Galmudugtaas faraha badan oo mucaaradka iyo muxaafidka isugu jiro iyo dowladda iyo inta kale oo bannaanka joogto shacabka. Marka Galmudug waxaa laga yaabaa waxa ay uga duwan tahay dowlad goboleedyada kale in musharaxiintoodu ay badan yihiin ama dowladda iyo joogitaankeedu uu aada u badan yahay. Marka taasaa keenayso mar walba in la hadal hayo, laakiin maamulku mar walba wuxuu u dhexeeyaa arrimaha federaalka inay guuleystaan oo dowladda Soomaaliyeed si nabada ay doorashada ku gasho kuna soo baxdo ayuu gacan ka geysanayaa. In badan oo kamidana waad aragteen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Waqtiga uu ku bixinayo federaalka iyo in la isfahmo iyo doorashadu inay si nabadoo xasilooni ay ku dhacdo, ay ku dhammaato. Marka marar badan annagu waxaan ku eedaynaa madaxweynaha in waqtigiisa inta badanba uu federaalka geliyo ama federaalka uu ka shaqeeyo. Marka taasuna waxaad arkaysaa wax kasta oo ama positive ama negative ee federaalka ka dhaco ee Galmudug ay saameynayaan. Sidaas darteed waa inaan kala shaqeyno si positive oo nabada inay doorashaduna ku dhacdo, federaalkuna ay nabad ahaato, lana joojiyo caqabaadka dib u dhigi karo doorashooyinka iyo horumarka dowladda federaalka.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Galmudug laba magaalo ka mid ah ayay iminka doorashooyinka aqalka hoose ay ka dhici doonaan. Guud ahaanba qaabka lagu diyaar garoobay ee doorashadaasi ee la filayo in dhowaan deegaanadaasi ay ka bilaabato.
Galmudug doorashadu way kasii bilaabatayba already. Tii aqalka sarena way ka bilaabatay, tii aqalka hoosena way ka bilaabatay. Inta dhimanna hadda kama duwana, oo waxaan rajaynaynaa waktiga loo qabtay inay kusoo gabagaboobayso, ka horna ay weliba sii dhammaan doonto. Wax hadda caqabada ama carqalada oo hortaagana ma jiraan inta aan ka warqabo.
Waa tahay. Dhanka kale, arrimaha doorashooyinka guud ee dalka haddii aan aadno, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa goordhow soo gabagaboobay, iyadoona hogaamiyaasha Soomaalida ay isku afgarteen in doorashada lasii wado, islamarkaana lasoo gabagabeeyo in ka yar 40 cisho. Guud ahaanba urmurtiyeedkii lasoo saaray iyo qaabka shirkaasi u dhacay ka aragti ahaan.
Arrimahaas dee madaxweynaha noo qaabilsan oo ku jiro iyo xukuumadda ayagay ku fiican tahay inay ka jawaabaan, laakiin waxaa ku jirtay barnaamijkii ama waajibaadkii loo aas-aasay golaha wadatashiga in mar walba ay tashadaan, haddii caqabada soo baxaan la shiro oo laysku yimaado oo dib loo habeeyo. Marka warmurtiyeedka soo baxa waxaan isleeyahay wuxuu hadda haddii ay jireen bilowgii tabashooyin soo baxay, tabashooyinkii in la daaweeyo ayuu daarnay, waana ka muuqatay, waana filayaa intii tabasho qabtay inay soo wada dhaweyso hadda oo si wada jira hadda doorashadii lagu dhammaystiri doono qaybaha ka dhiman. Marka waxaan arkayay ilaa shalay in aada loo soo wada dhaweeyey. Annaguna Galmudug hadde waaba soo dhaweyneynaa oo waaba doorashadu meeshay ka bilaabatay oo hormuudka ka ahay iyo garwadeenka.
ayay kamid tahay
Marka si allaala sida ugu fudud, ugu sahlan, ugu degdegta badan ayay Galmudug diyaar u tahay in doorashadu ay kusoo gabagabowdo.
Waa tahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka baarlamaanka Galmudug ayaan u laabanaynaa. Waxaa la xasuustaa in khilaaf uu ka dhex jiro baarlamaanka qudhiisa, hadda adiga ugu sarreeyay ayaana la fadhiyo. Waxaa dhowaan shaqo joojin aad ku sameysay warqad kaa soo baxday lix xildhibaan oo uu ka mid yahay ku-xigeenkaagii oo markaasi kugu xigay. Sharcigee ayaad markaasi u adeegsatay qof doorasho ku yimid in shaqo joojin aad ku sameyso?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan u malaynayaa maraha aad aragteen shaqa joojin ma ahayna, waxay aheeday xildhibaano laga joojiyey fadhiyada ama gunnada. Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug waad aragteen aan umalaynayaa, qodobkiisa 28 ilaa 30, 33, dhammaan wuxuu qeexayaa waajibaadka golaha baarlamaanka, iyo sidoo kale qodobka 30aad wuxuu qeexayaa shuruudaha ama waajibaadka laga rabo xildhibaanka. Sidoo kale waxaan leenahay xeer hoosaad asaguna qeexaya xildhibaanka iyo waajibaadka laga rabo iyo qaabka loo rabo inuu u guto iyo waajibaadkiisa fadhiyada uu ku gudanayo, habraaca la rabo in loo maro. Arrintaas waxaa u xil saaran guddi gaar ah oo la yidhaahdo guddiga xasaanadda iyo anshaxa iyo daryeelka xildhibaanada. Sidoo kale waxaa u xil saaran guddi la yidhaahdo guddiga habdhowrka baarlamaanka, nidaamka baarlamaanka iyo hababkiisa. Marka xildhibaanadaas waxay ku xadgudbeen Fadhiyadii baarlamaanka. Xadgudubkaas ay ku xadgudbeen awgiis ayaa waxaa laga soo diyaariyey ama laga keenay in la mariyo habraaca anshaxa iyo xeerhoosaadka uu tilmaamayo. Taas ayadaa ayaa la raaciyey. Marka maadaama waajibaadka baarlamaanka lagu guto fadhiyada baarlamaanka, khaladaadkaas ayay ahayd, waana arrin xeer hoosaadka baarlamaanka iyo baarlamaanka gudihiisa iyo aada u khuseysay ahayd.
Laakiin dastuurka dowlad goboleedka Galmudug miyaa dhigay in ku-xigeenkaaga xataa shaqada laga joojin karo ama laga ganaaxi karo?
Sharciga ama dastuurka iyo xeer hoosaadka labadaba ma kala lahaa guddoomiye iyo xildhibaan iyo madax iyo shacab iyo kalama laha. Sharciga sidiisa waxaa loo dejiyaa dadka o dhan. Qof allaala marka qofkii faldembiyeed gala ama ku jira ama baarlamaanka khalad ka galo, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu xubin caadi yahoo baarlamaan yahay, intaba sharcigu si isku siyaho u qabanaya. Waxaa sidoo kale ogtihiin oo iyada laftirkeedu aan hore usoo sheegnay in Galmudug waxyaabaha ka socdo Xamar ay saameynayaan. Marka xildhibaanada qaar waxaa jira ku saamoobaya khilaafka halkan ka jira oo federaalka ka jira, oo mararka qaar laga yaabo inay arrintaas keenaan Galmudug iyo maamulkeeda iyo baarlamaankeeda. Arrimahaas awgeed ayaa guddoonka baarlamaanka iyo guddiyadaas oo iskaashanayo waxay goosteen in la fuliyo xeer hoosaadka.
Waa tahay, sanataro badan ayaa arrintaasi ka hor yimid, iyadoo markaasi sheegaya in sharci darar ay tahay. Adiga awood anteeleg ayaad u leedahay in arrintaasi kala fadhigaasi laga ganaaxa xildhibaanadaas ay shaqeyso?
Senataro iyo horta baarlamaanka Galmudug isma laha. Baarlamaanka Galmudug wuxuu ku shaqeeyaa dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo xeer hoosaadka baarlamaanka uu leeyahay oo u gaara. Asagaasoo isku xukumaa, asagaasoo ku shaqeeyaa, asagaasaa u ah habraaca ama habka uu raacayo. Marka shaqo kuma laha federaalka iyo howlaheeda. Meesha federaalku naga soo geli karaan waxa weeyaan in aan kalsooni soo siinay baarlamaanka ama aan soo dooranay xubnihii ku mateli lahay Galmudug federaalka ku mateli lahay. Sidaas darteed waajibaadkooda waxaa ka mid a inay Galmudug baarlamaankeeda iyo maamulkeeda iyo shacabkeeda iyo deegaanadeedaba ay si positive ugu shaqeeyaan oo ay wax u qabtaan ayuu xil saaray baarlamaanka Galmudug. Haddii laakiin taas lagu xadgudbo ama taas khalad uu ka yimaado, baarlamaanku markaas waxay xaq u yeelanayaan inay ayagana la xisaabtamaan, ama haddii ay jirto waxyaabo kaleo ama faragelina ama culeysa inay la xisaabtamaan u yeelanayaan.
Waa tahay, wararka qaar ayaa sheegaya in baarlamaanka laftirkaaga awoodda markii la eego dhankaaga aada xildhibaano badan ee mooshinno ay wadaan oo la xiriirta arrintaasi horey markaasi guddoonka ama xeer hoosaadka ay sameeyeen oo shaqo joojinta loogu sameeyey. Adig ogaantaada mooshinkaas war ma ka haysaa ee la doonaya in adiga lagaa keeno?
Horta war kama hayo wax mooshinah oo ama guddoomiyaha ku socdo ama guddoonka intiisa kaleba ku socdo. Inta aan ka warqabo waxay ahayd uun tallaabtaas la xiriirto anshax marinta xildhibaanada ku xadgudba fadhiyada baarlamaanka, hadday ahaan leed ka qaybgalkooda iyo hadday ahaan leed inta fadhigu socdaba habraaca loo marayo ama waddada loo marayo. Laakiin hadda kama warhayo. Labadii sanoo lasoo dhaafana Galmudug iyo baarlamaankeeda waxyaabay ku guuleysteen waxaa kamid ahay in aan baarlamaanku laguba mashquulinba wax la yidhaahdo mooshin iyo khilaafaad iyo isqaqabsi aanu jirin ayaan labadii sano uga soo gudubnayba. Sidaas ayaan ku gaarnay guulaha hadda 2 sano guurada aan tirsanayno oo baarlamaankii naga horreeyey aanu gaarin ama aanu u suurtagelin inay shuruuc ka hadlaan, inay la xisaabtan xukuumad ay ka hadlaan, inay horumarinta deegaanada ay ka hadlaan iyo matalaadooda. Waa midda noo suurtagelisaba inaan ku guulaysano shuruuc badanna inaan meel marino, baarlamaankuna ou maamulkiisa iyo nidaamkiisa uu dhisto, Galmudugna wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo isku duubnideeda La ilaaliyo. Marka arrintaasi horena nooma soo gelin, haddana ma rajaynayo inayna soo geli doonto khilaafaad iyo mooshinno iyo arrimahaas.
Waa tahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Annagoo ugu dambeyn kaaga mahad celinayna waraysigan iyo waqtigaaga qaaliga ah oo aad ina siisay. Taladaada ugu dambeysay ee guud ahaanba dadka Soomaaliyeed xilligan oo lagu jiro xilli kala guur ah oo arrimo doorasho dalka uu ku jiro oo aad jeedin lahayd?
Ugu horreynta waxaan rabaa inaan dhammaan reer Galmudug, baarlamaankooda iyo xukuumaddoodaba inaan u dardaarmo adkeynta midnimada iyo isku duubnida iyo wadajirka iyo horumarinta deegaanada iyo xoreynta deegaanada weli ku jiro gacanta nabadiidka. Arrintaas inay aada uga howlgalaan. Sidoo kale reer Galmudug waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inay gacan ka geystaan una howlgalaan sidii ay kaalin mugle uga qaadan lahaayeen doorashooyinka federaalka dhammaystirkooda iyo dhismaha iyo xoojinta dowladda federaalka. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka waxaan ayagana kula dardaarmi lahay xilliga lagu jiro iyo dhibaatada lagu jiro iyo abaaraha haysto dadka iyo dalka Soomaaliyeed inaan loogu darin khilaafaad iyo isqaqabsi, in arrintaas laga gudbo, in sida ugu dhaqsiyaha badanne loo dhammeeyo doorashooyinka oo dib u dhigay horumarkii dalka iyo mashaariicdii horumarineed ee dalka ka socotay. Si wada jira arrintaas in loo dhammaystiro. Golaha wadatashiganna waxaan kula dardaarmi lahay ballanqaadkii ay dadka u sameeyeen ama ay qaadeen inay ka dhabeeyaan, muddadii ay qabteenna lagu soo gebagabeeyo doorashada oo aan dib u dhac kale iyo waqti kale lasii luminin. Waxaan kaloon u mahad celi lahay Somali Cable iyo bahda TV-ga. Waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka Somali Cable, islamarkaana guud ahaanba aynu ka hadlaynay xaaladda guud ee deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba waxqabadkii labadii sane ee markaasi u dhammaatay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, horumarada ay ku tillaabsadeen iyo qorshaha markaasi u degsan sanadaha soo socdo. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba waraysi kan la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.